Gabdhahan qaylinaya oo leeyahay rag waa ka badannahay, hadday cod hayaanna haddii markaasay miiska imaan doontaa tirada ay sheegayaanna markaasay xildhibaano badan heli doonaan. Haddii ay dhici weydo taasuna, waxaanba anugu odhan lahaa Jigjiga waxay ka bilaabatay meesha la yidhahda Gaarisa, gabar baa waxay noqotay ogaasad. Marka yaan layna ciiline, idinkuna ogaasya samaysta inay soo qora. Bal markaa wixii lagala qaado ha la arko caaqiladii iyo ogaasyada raggaah markay soo qoraan kuwa kale oo raggaah, idinkuna kuwiina soo qora, waa la heli doonaa. Marka wax ina dhexdhexaadiyo waa laydin kala barayaa, haddaa ka badantihiina idinkaa qayb laydin siinaya. Laakiin dad fiican soo xula idinkuna. Ragga waa laga dayrinayaa raggii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka intooda badan, halal fiican waa iska jiri karaa. Taasna gabadhii hadalka qaylinaysa iyo gabdhaha kale baan u sheegayaa, waa run, doorka ugu weyn burburka iyagaa qaatay. Basaboort international ay leeyihiin, min Zaylac ilaa Kismaayo waa lugeynayeen. Odayaashii ama raggii ama ciidan ha ahaadeen ama shibil ahaadeen, markii la burburay halka la isugu yimi, qof shaqo geli kara waa la waayay. Laba qof mooye, laba qof baa shaqo helay. Qof wuxuu ahaa qof caafimaad wax ka yaqaan, ama nersin ha ahaado ama ha ahaado dhakhtar, ama meel ha furto ama hay'adaha dooda ha gashida, isla markii buu shaqo helay. Iyo qof wax dhis yaqaan, ama fundi ha ahaado ama injineer ha ahaadee, waxuun meel madaxa la gashado. Dadkii wixii kale soo bartay waxba waa noqon waayeen. Welina waxaan malaynaya kuwa badanoo siday waaga baagamuda u ahaayeen hadda ku duqoobay baa jira, aan maamuladii la dhisana aan gelin. Marka waxaan rajaynaynaa waagaas gabdhaha doorka ay qaateen in laga abaalmariyo, iyaguna ay markaas ay doorkoodaas ay qaataan, caatifadaha qabiilkana iska ilaaliyaan, marna inay haweenku dacwoodaan, marna u mashxaradaan qoladii hadda markaas filinka wadatana, taasna hadda iska ilaaliyaan, wax kala dacwoon.